Waxgaradka ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka maamulka Puntland uu ka wado degmada Badhan iyo deegaanada hoostaga. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Saciid Ixsal Findhe.
Kulan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo weliba laamaha dowladda ayaa waxaa laga hadlayay dhacdooyinkii aan hore looga baran gobolada Puntland oo maalinimadii shalay ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Sidoo kalena xaaladda amni xumo ee ka jirta magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa laga hadlay dardargelinta horumarka ka socda gobolada Puntland, gaar ahaan wadada isku xireysa Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo, iyo weliba xaaladda amni ee gobolada Puntland.
Waa Baran, gobolka Sanaag. Shirkayaga waxa weyaan shir jaraa'id. Insha Allahu waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno arrimaha ilaa daraad xoogay dhacdooyinka dhacdhacaya oo la sheegayay oo ka dhacaya gobollada Puntland, ay ka mid yihiin Garowe oo caasimadii ah, Boosaaso oo caasimadii labaad ah. Arrimahaas ayaanu wixii Ilaahay nagu beego aanu rabnaa inaanu kaga hadalno. Marka ugu horeeya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u rajaynaynaa khayr iyo nabad iyo baraare iyo raxmad Ilaahay roobkiisa usoo shubo baan marka ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba uga rajaynayna. Marka labaad, waxaanu leenahay sanqaraha baxaya oo ah nabadgelyo xumada oo aan lagu oqoon gobollada Puntland aan lagu oqoon, waxaanu leenahay ha la joojiyo. Dhibaato waxbay qaribtaa, waxba ma wanaajiso. Waxaa muugta shalay sidaanu idaacadaha ka dhegaysanayna waanu kala soconnay, caasimadda waxaa ciidamo soo weerareen baa la yidhi xafiiskii baarlamaanka. Wax macquul anagu ma aragno arrintaas. Ilaa daraadna waxayna dhibaatooyin ka socdeen meesha la yidhaha Boosaaso. Xalay iyo habeen horeba hawlaha ka socday. Mishkilad waxba kuma hagaagaan, waxbaa ku xumaada. Waxaanu leenahay shacabka waxaan ugu baaqeynaa, dowladdana ugu baaqeynaa, nabadgelyada ha la ilaasho. Tan kale, waxaa la malmaleegayaa xaqiiqada in lagu soo dhawaadaa fiican, waa waxyaalaha aan loo baahnayn. Puntland sida aan ula soconno afar madaxweyneha isaga dambeeyey. Afartaa madaxweyne waynu wada garanaynaa. Cabdullahi Yuusuf ba u horreeyey, haddana waxaa u dambeeya Cabdiweli. Annagu haddaanu nahay gobolka Baran Sanaag, madaxweyneyaashii horeeto nama ay soo gaarin wax nafaco ay leeyihiin, nama soo gaarin. Hadda waxaa noo socda wadada kusoo socota Baran ilaa Ceerigaabo, insha Allahu aan rajaynayno inay gaarto. Markii la carqaladeeyo waxaan u aragnaa annagu ciddii carqaladaynaysa in annaga na soo weerartay baan u aragnaa, waana arrin aan habboonayn. Wixii waddanka waxtarayana in dhan looga soo wada jeensado baa loo baahan yahay.
Waxaa weeye, waxaanu soo dhaweyneynaa oo ku talinaynaa in loo daayo fursadda ay leedahay xukuumadda, lagana daayo gacangelinta aanay ku habboonayn, keenaysa sharaf darrada, sumcad xumada ummadda reer Puntland, dowladda reer Puntland u keenaysa, oo ah qabsashada baarlamaanka baa la qabsaday baa laleeyahay. Baarlamaanka dee waynu wadaagnaay, ma waxaa iska leh tobaneeyo wiilo haddii jiryo laga soo ururiyey ama Gaalkacyo ama meelo kaleeto baa qabsaday. Waa magac dil weeye, waa sharaf dil weeye.
Waxaan rajaynayaa in ay xurmeyn doonaan cidda ay baaqan iyo aragtidan ay u gudbinayaan. Runtii fekeraad macquul ah oo wax ku ool ah baa laga sanqariyey oo dhinacyo badan taabanaya. Waana aad baan usoo dhaweyneynaa ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba. Waxyaalahaan dareemayno iyo dhibaatooyinka la sheegayo aynu maqmaqlayno, cidda barnaamijkaas wadda waa dareemeynaa. Shaqooyinka horey usoo qabanayeen oo talada dalka horey u hayeen, ma waxay maxaan ku dhahdaayey aanay hore u samayn bay hadda sameynayaan oo cusub? Way sogeen oo waa naqaanay shaqooyinkay qabanayeen iyo sida loo shaqaynayey.
Xukuumaddan cusubna waxay qabanaysa iyo waxay ku howlan tahay waan aragnaa. Marka waxaan leenahay ka daaya xukuumadda gacmaynta iyo taataabashada, shaqooyinkeeda iyo waajibaadkeeda ha gudato.
Oo xaruntii dhaqaalaha ah waxay ahaayeen dhacdooyin aan fiicnayn oo aada u foolxun. Waxaana soo gaadhay ama aan dhacdayba in la qabsaday oo la ciidan gadooday baa wuxuu qabsaday xaruntii baarlamaanka ee Puntland. Waxaan aada uga xunnahay ciidan ka soo duulay Gaalkacyo oo lagu ogaa jiiddaas inay xarun la yidhahdo xaruntii baarlamaanka ee Puntland ay qabsadaan. Caasimaddu way naga dhexaysaa, waa wada leenahay, waa u codaynay, caasimad baan ka wada dhiganay, dowladdu way naga dhexaysaa, baarlamaanku way naga dhexeeyaa, nabadgelyadu way naga dhexaysaa, horumarku way naga dhexeeyaa, wax waliba waa inaga dhexeeya. Marka waxa weeye inaan wada ilaashano oo la wada ilaaliyo oo cid waliba ay ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.